Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 70 dagaalame oo Shabaab ah lagu dilay howlgal ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ayaa fuliyay weerar cirka ah oo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab meel u dhow deegaanka Tabarmooge ee gobolkaasi Mudug. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, weerarkan ayaa lagu burburiyey koox ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isku urursanayay deegaankaasi oo qiyaastii 8 kilomitir koonfur kaga beegan Caad, islamarkaana 45 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Xaradheere. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in goobta lagu beegsaday ay ahayd xarun ay inta badan Al-Shabaab ku diyaariso weerarada ka dhanka ah amniga. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in ku dhawaad 70 dagaalame lagu dilay duqeynta oo ay ku jiraan xubno sarsare, halka inta u dhexeysa 90 ilaa 90 kalena la dhaawacay. Sidoo kale ugu yaraan sideed gaari oo ay ku jiraan kuwa sahayda sida ayaa la burburiyey. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalka noocan ah ay qayb ka yihiin dadaalo joogto ah oo lagu wiiqaayo awoodda Al-Shabaab, iyadoo sheegtay in ciidamada dowladda ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda si loo xaqiijiyo amniga dalka. Howlgalkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanada koonfurta gobolkaasi Mudug. Soomaaliya ayaa si diiran usoo dhaweysay ku dhawaaqista heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo ka turjumaysa dadaalo lagu dejinayo xiisada, islamarkaana lagu xaqiijinayo ama lagu xoojinayo nabadii amniga heer gobol iyo heer caalami ah. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey doorka Mareykanka ee ku aadan dhiirigelinta isxakameynta iyo wadahadal, halka sidoo kale la ammaanay Iiraan oo lagu sheegay in ay taageertay waddo diblomaasiyadeed oo horseedi karta xasilooni waarta. Soomaaliya ayaa sidoo kale muujisay qadarin gaar ah oo u hayso dalal ay kamid yihiin Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar, kuwaas oo lagu sheegay inay door muuqda ka qaateen dadaalada dhexdhexaadinta ee horseeday heshiiskan. Dowladda Soomaaliya ayaa xustay xasiloonida Badda Cas iyo guud ahaan gobolka Khaliijka si ay toos ah ugu xiran tahay danaha dalka, iyadoona carabka ku adkeysay muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo hirgeliyo loona ixtiraamo heshiiska xabad joojinta ah. Waxa ay sidoo kale ku baaqday in lasii wado wadahadallo mirodhal ah si loo gaaro xal waara, iyadoo xustay in amni marinada badda iyo socodka ganacsiga caalamiga ah ay lafdhabar u yihiin xasiloonida gobolka iyo dhaqaalaha adduunkaba. Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan xalinta khilaafaadkaasi. Wafdi sare oo ka socda dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo gaaraan caasimada Muqdisho si ay uga qayb galaan munaasabad lagu soo dhaweynayo markabka sahminta shidaalka. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka tamartii kheyraadka dabiiciga ee Turkiga ayaa waxaa ku weheliyay mas-uuliyiin sarsare. Imaatinka wafdigan ayaa kusoo beegmaya xili la diyaarinayo xaflad weyn oo lagu soo dhaweynayo markabka, kaas oo safar 53 maalmood kaga soo baxay koonfurta Turkiga bartamihii bishii Febraayo. Markabkan ayaa la filayaa inuu bilaabo qodista ceelkii ugu horeeyay ee shidaal badeedka Soomaaliya, kaas oo loo bixiyey Curad. Magacan ayaa astaan u ah in uu yahay mashruucii ugu horeeyay ee sahminta shidaalka badda qotada dheer ee dalka. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, howlgalka qodista ayaa socon doona muddo ku dhow 288 maalmood. Haddii aynu eegno casiya wararka bariga dhexana, madaxweyne dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hanjabaad cusub u diray Iiraan, isagoo sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan haddii Tehraan ay ku guul dareysato in ay si buuxda u fuliso heshiiska xabad joojinta ee la isla meeldhigay. Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku sheegay in dhammaan maraakiibta, diyaaradaha iyo ciidamada Mareykanka ay sii joogi doonaan agagaarka Iiraan ilaa heshiis dhab ah oo si buuxda loo dhaqangeliyo. Waxa uu sidoo kale ka digay in haddii aan la fulin heshiiskaasi ay suuragal tahay colaad hor leh in ay markale dib u qarxdo. Heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa yimid kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan iyo cabsi laga qabay in dagaalku uu ku fido gobolka oo dhan. Wadahadalo qarsoodi ah oo dhex maray Washington iyo Tehraan ayaa la sheegay in ay hormuud ka ahayd Bakistan oo door muhiim ah ka ciyaartay isoo dhawaashaha labada dhinac iyo dejinta xiisada. Dadaaladan ayaa horseeday in la isla ogolaado xabad joojin ku meel gaar ah si loo yareeyo isku dhacyada military.
Dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay maalin baroordiiq qaran ah kadib weerar culus oo ay Israa'iil qaaday, kuwaas oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Wararka laga helay Lubnaan ayaa xaqiijinaya in ugu yaraan 250 qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 1,165 kalena ay ku dhaawacmeen hal maalin gudaheeda, kadib duqeymo xoogan oo Arbacadii ka dhacay qaybo badan oo dalkaas. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa sheegay in dowladiisu ay abaabuleyso dhammaan awoodaha siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed si loo xoojiyo waxa uu ku tilmaamay mashiinka dilka Israa'iil. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cadeeyay in Lubnaan aan lagu darin heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku aanu wax ballanqaad ah ka bixinin arrintaasi. Guud ahaan, daawadayaal, waa inagintaa wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.